Horta suldaanku kuma dhawaaqine, hore de nin hore ugu soo dhawaaqay. Markaa jawaab uun bay ahayd ayaan filayaa, ma garad? Wuu jawaabay oo maanta jawaab uun buu siinayay inaanu Muuse geed ka bixinayo, dee uu tan leeyahay buu sheegayay, ma garad? Dana waran, ma garad? Muuse dee geedka muu bixin, tol habraa wala uu ka dhashay. Wixii sharcigaasi dhigayana dee haddii warqad la celiyey, haddii kaleba sharciga dastuurkaa dhigaya. Marka waxaan leeyahay dee ninkiiba naga dheer, naga dulbood, annaga kaalayo naga dulbood. Cidaan anagu u baahanayna ma jirtaan Ilaahay ahay, ma garat? Cidaan Ilaahay u baahanayno wixii maaragta afraana la soo galana waabiya helaa ka.
Maxaad ka wadaa ciddii uma baahnin? Maxaad ka wadaa?
Dee dad baaba sheegsheegaya waxbaan loo baahna war anigu.
Wanaagsan inaad eere markaad nimankaa isgashaan uun sidiinni hayaacina. Mar haddaad saa u hadlaysaad leedahay maanta cidna uma baahni, cidna futada ka qarsan maayo, waad isgaranaysaan idinka iyo Garxajisee waxay 94-kii idinku dhigeenna, ummadduna waa ogtahay, annaguna waa ognahay, idiin soo iibiyey.
Yaa.
Inaadeer, war inaadeer, waa isgaranaa, reer walba taariikhdiisu waa qorantee. Maxaa heede kabtay meeday baa ka dhacayso, rag wax iska celiya ma tiidine. War inta raggu nabadda yahay ma adeer maxay miiska kusoo noqon, maxay hayday mayd afxumada ay war afxumadaa joojiyay inaadeer. War magaciinna waad garanaysaa, magaca horta magaca sidataad waad garanaysaa inaadeer.
Ku jireen meesha.
Waa miyo miiso galsaaca.
Muuse Abubakar.
Hore waa kuma taqaaniin.
Joog, joog, Abriso, Abriso, joog. Muuse soo, Muuse hadal, dabeetna markaa Abris baan siinaya. Ku soco inaad Muuse, ku soco.
Haa inaadeer, horta inaadeer de waxaasoo midhan, afxumadaasoo midhan bay nimankan Habarawal meel walba la taagan yihiin. De inaadeer taariikhdana waa garananaa, dee nin walba waxa uu guday iyo waxa uu galaba waa qoraal. Magacna waxay kaga xusan yihiin waynu ognay. War adeer maxay hayday kabtay meeday baa ka dhacayso, sidiinii baad yaacaysaan, rag maalin dagaalba dhashay ma tiidine oo waa isgaranaynaa, Soomaalina waa idi ogtahay, annaguna waa idi ogna oo waa wada dhalanee. War adeer intaan maxay hayday aanay dooxyadu idi qaadin sidiinii, war waxaan wax ka bedelo oo rajiimkanaad leediin aad maxay hayday la berber taagantiin reernimaan ku difaacaynaa. Ilay shaar dowladeed waa adeer xidhanya, waa rajiim xumaaday oo gacan ku dhiglo oo 3000 oo maataa ku xasuuqay Laascaanoode. War adeer kam waantooba intaanay maxay hayday dhirbaaxo kulul oo la yaab la-aanay ku dhicin, waad isgaranaysaan Garxajise, cid walbana waa ogtahay. Markaa in adeer de markaad iswajahdaanna dee dunida media jiro maanta, blade baa lagu wada fadhiyaa, waxba inooma kala qarsoonaa. Iminkaad sida maxay ahayday aanu ognahay aad Hargeysa qax ka bilowdeen hoose oo aad maatadiina kala baxaysaan, marka sidaad wax iskaga celinaysaan? Bal nin qaxayaba iyadoo aanay weli wax dhicin siduu wax iskaga celinaya? War adeer caqliga maxay ahaydaa shaqeeya baan leeyahay, afxumadan joojiya, waxna iska celin maysaanoo dhadig baa tiinin adeer, waan ka baxay.
Waaya daba waxaan siinaya Abris. Abris, soo dhowow.
Unu ninkan maaha dee maaha habar jecladaan aqaanay.
Ninkan waa nin Muuse Abakora laandheera.
Waruu ka ciyaaraya oo caytabayaaba ninkan. Waxaan anaga askar bay noo yihiin, xago noocaya anaga waryaa madaxweynihii baa kula hadlaya, ha qaldan. War dhegaysanayo, anigu cidna aan u baahanaya ma jirto. Horta noo habraa waloo dagaalantana maad arag. Habraa wal dee saad mooday maaha, rag Ciise Muuse la yidhahdaa ka dhashay oo biraha cuna, ma garat? Sacad Muusena lagu sheegayaana waa maskaxdiisa. War anu maba dagaalama haddaan doono, adaaban askari kaa soo dhigaya oo ku soo gelinaya adigoo dagaalka dhex taagan baas aragta automatic hadal iyo dhammaan. Anigu waxaan leeyahay meeshan ma aragtaa? War meeshan waxa weeyaan sidaa uu Muuse Bixi sheegay weeyaan, ay wax kasta saasay u soconayaan, wax maaragtay meeshan islaynaya iyo wax maaragtay.
Askartaada waa Askartaada waa mise reer bay ka yimaadaan?
War kan imika hadlaya macala automatic, wallahi Maxamed uu kusoo gelaya haddaan la hadlo, ma garad? Marka waxa weeyaan waxaan waa iska huuhaa. Waxa weeyaan iyaga waxaan iminka inkastoo reer Dhulbaanta la yidhahdo aan ku diray oon madaxa u geliyey reerkaana maaragta ma jeerteen baan usoo dhex maraya, waxaan leeyahay bal reerkaa kusoo ruqaasanayna ku dhig, ma garad? Hawshii bal dib usoo bilaabaan hadal iyo dhammaan. Waxa weeyaan waniga wax dhacaya anigu uma jeedo, qaxana uu sheegaya garan maayo xagu ka arkayo.
War anugu ardayga waa baraaro, xasiideeda waa iska cunaynaa, caanahayga waa iska cunaynaa. Xaggan Etoobiya la soo heshiinay, xaggaasaan 120 milyan ka soo gelinayaa sida caadiga. Waxa weeyaan dhulku waa nabad, ma garat? Dhulku waa nabad. Sabixii wuxuu qorshaystay ilaa 15 sano inuu iska haysta meesha, waanaan ku haynaynaa oo maskaxdayda iyo lacagteediiba waleen annagaa ku hayna. Waad arki doontaa ninkaagaaso waanu iska fadhiyayaa, wuxuuna ka tegaya xilka maanta. Ictiraafka soo qaadno, ictiraafku waa soo dhoweysaa, ma ogtiin? Horta ictiraafku wuu soo dhow yahay. Etoobiya maanta ictiraafka kusoo dhufato, Muuse Biixi wuxuu ka tegayaa isagoo ee madaxweyne Somaliland ka dagaama jirto, isagoo aan taariikh samaynin. Markaa taariikhdii buu Muuse Bixi isla doonayaa. Ictiraafka markaa indhaha lagaga soo dhufto, aan ictiraafka soo dhufano, ninkani ka tegayaan doorasho qabanayna. Laakiin inta ka horeysa waxa weeyaan huuhaa weeyaan.
Arabno wuxuu yidhi anigu difaaci mayno Habar Awal keligeed halkaa. Arabna maxaad ku leedahay?
War Hor difaac.
Maxamedow.